Cabdiraxmaanow, aad sheegtay in doorashada laysu joojinayn, anna waxaan maanta idin leeyahay carar, doorasho aynaan ku heshin dalkaa ka dhacdo. Waa fariintan dirayo. Carar, madaxweyne aanan dooran dalkan ha yimaado. Goormaynu Cabdiraxmaan Ciroy iyo Maxamuud Xaashiyow ku heshiinay doorashooyinka dalkan inagoo ah saamileyda siyaasada?
Maanta waxaad leedahay doorasho aan lagu heshin dalkii kama dhacayso. Shalayna waxaad lahayd doorashada madaxtooyada dalka kama dhacaysa, tii ururada ka dhacaysa. Hadalladaadaas miyaanay habboonayn inaad marka hore intaanaad bulshada la wadaagin aad ka fiirsatay?
Horn Cable TV, Maxamed Suldaan, doorashada 13-ka urur baa dalkan ka dhacaysa, taasaan kuugu celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii dhagarta ahaa ee ahayd in 30,000 oo cod xisbi noqon karaan, 300,000 oo codna aanay xisbi noqon karin. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo xeerkii weynaa ee la sugayey ee golaha guurtidu shalay toole baasgareeyeen. Waxaan marka koowaad hambalyo iyo bogaadin mugle u dirayaa golaha guurtida. Waxa aan doonayaa inaan idinka mahad celiyo cadaaladii weynayd ee in yar oo dhammaystiri ka maqnayd ee inteeda badan aad shalay toole ku dhawaaqdeen ee ahaa xeerka doorashooyinka. Waxaan doonayaa inaan si gaara idinkaga mahad celiyo xeerkii dhagarta ahaa ee lagu maran habaabinayey codka muwaadiniinta codbixiyayaasha ah, inaad si dareen wadaniyad leh uga jawaabteen oo aad tidhaahdeen doorashada ururada siyaasadda waxaa lagu gelayaa cod haldheeriya. Waxa aan doonayaa inaan mar labaad idinka mahad celiyo codkii aqlabiyadda ahaa ee 70-ka mudane ku baasgareeyeen xeerkii doorashooyinka, idinkoo eegaya xaquuqda muwaadiniinta reer Somaliland. Fariinta labaad waxaan doonayaa inaan halkan uga diro golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u soo maleegay xeerarkii dhagarta ku ahaa shacabka reer Somaliland iyo dastuurka qaranka. Waxa aan doonayaa inaan si gaaro golaha wakiilada ula hadlo mudanayaasha gobol weynaha Awdal. Waxa aan qirayaa oo xasuusannahay oo ognahay gobolka Awdal waxaa ka iman jiray niman aqoon-yahano ah oo aragti dheer baa laga soo dooran jiray. Waxaad maanta moodaa in Awdal laga soo doortay niman qaylo badan, waxna aan qaban. Waxa aan dul istaagayaa, mara ka dhigayaa masayr kasta, door kasta, talo kasta oo Somaliland lagu jarayo, miis kasta qof reer Awdala baa jooga, madal kastana qof reer Awdala baa fadhiya. Golaha wakiilada oo xeerkan doorashooyinka qodobkiisa 20%-ka ee loo bedelay haldheeri wuxuu saameyn mugla ku yeelanayaa gobolka Awdal. Waxa aan doonayaa si aan u xaqiijiyo ninka Awdal wax u diidan iyo ninka Awdal wax la doonayaa, xeerkan wuxuu fulayaa 13-ka mudane ee gobolka Awdal laga soo doortay marka ay si isku mid ah sidii la arki jiray uga istaagaan xeerkan golaha wakiiladu xilafurka kusii marayaan inaanu 20%-ka lagu ansixin karin halkan. 13-ka mudane gobol weynaha Awdal haddii 10 ka midihi shirka ama fadhiga Awdal lagu biraynayo ka baxaan, waxaa guulaystay gobolka Awdal. Qodobka saddexaad, waxaa maalmihii dhoweyd fariimo hanjabaad leh soo dirayey labada urur siyaasadeed, Waddani iyo Kaah, waa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashiye. Waxay yidhaahdeen khasab baa lagu gelayaa doorasho, mana laysu joojinayo. Laba waa lagu heshiiyey doorashooyinka. Waa been cad. Goormaynu Cabdiraxmaan Ciroy iyo Maxamuud Xaashiyow ku heshiinay doorashooyinka dalkan inagoo ah saamileyda siyaasadda si isku mid ah? Goormay xisbiyadii hore qaranku heshiis doorasho ku wada galeen si isku mid ah? Goormay 10-ka urur siyaasadee aad ka mid tahay ka ahow aynu heshiis doorasho inaynu galnay ku heshiino? Waxaan ku caddaynayaa, ku celcelinayaa, doorasho aynaan heshiis ku ahayn kama dhacayso dalkan. Haddii aad Maxamuudow hanjabtay, Cabdiraxmaanow aad sheegtay in doorashada laysu joojinayn, Anna waxaan maanta idin leeyahay, carar doorasho aynaan ku heshin dalkaa ka dhacdo. Waa fariintan dirayo. Carar madaxweyne aanan dooran dalkan ha yimaado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad dhexdhexaad ka tahay heshiiska doorasho, waxaad dhinac ka tahay ururka Kulmiye, waxaad fulin kartaa heshiis wada jir ah oo ay keeneen wadarta guud ee ururada siyaasadda. Qodobka u dambeeya, waxaan doonayaa halkan inaan ka taakiidiyo kana cabiro fakarkayga siyaasiga ee ku aadan ogaal. Anigoo ku hadlaya afka jiilka maanta iyo jiilka berri, waxaan soo dhaweynayaa heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waxaan u eegayaa mustaqbalka dhow ee dhibeed iyo mustaqbalka dhow ee dheefeed. Waxaan eegayaa in Somaliland badda weynaan haysanno iyo bedka dhuleed, khayraadka dihiin ee ku duugan, tiradayada bulsho, duruufaha iyaga dhaqaale, inaanan ka faa'iidaysan karaynin khayraadka buuxdhaafiyey Somaliland jiilkan maanta iyo jiilka soo socda marka loo eego 50-ka sannadood ee la sheegay. Sidaa awgeed waxaan aaminsanaya inay dunidu ka faa'iidaysan doonto, dunida maanta ka faa'iidaysan doonto khayraadkayaga dalka ee ku iman doonta maalgelin. Waxaa noogu dhow Itoobiya. Dalweynaha Itoobiya waxaanu wadaagnaa dhul iyo dad, kama qabno cuqdad gaar ah. Waxaa ku nool dadkayaga 40% kuma noolo tacadiyo gaar ku ah, waayo halkan ay noogu iman lahaayeen iyaga oo Itoobiya ka mid ah. Ayaan Itoobiya dhib mooye dheef ka sheegan karin. Annagoo Itoobiya xoroo dalka madax bannaana kama qabno warwar gaara. Itoobiya waxaan la leenahay xuduud dheer oo amni ah oo si gaara xil nooga saaran yahay. Itoobiya maalin kamay cabanin dadka iyaga ka soo ku nool Itoobiya iyo xuduudda aan la wadaagno midnaba. Mar labaad iyo mar saddexaad kama qabno cuqdad gaara Itoobiya, waanaanu ku faraxsanay heshiiska aanu la gallay Itoobiya. Waxaanu la mid yahay heshiisyadii hore dalkani geli jiray. Intaasaan kaga baxaya.
Maanta waxaad leedahay doorasho aan lagu heshin dalkii kama dhacayso. Shalayna waxaad lahayd doorashada madaxtooyada dalka kama dhacaysa, tii ururada ka dhacaysa. Hadalladaadaas miyaanay habboonayn inaad marka hore intaanaad bulshada la wadaagin aad ka fiirsatay?
Horn Cable TV iyo Maxamed Suldaan, doorashada 13-ka urur baa dalkan ka dhacaysa, taasaan kuugu celinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiskii dhagarta ahaa ee ahayd in 30,000 oo cod xisbi noqon karaan, 300,000 oo codna aanay xisbi noqon karin. Kaa weeye ka aan doonaya in halkan kaaga sheego. 13-ka urur siyaasadeed 10 xeer hadday fulaan, heshiis isku mid ah ayaa jadwalka komishanka doorashooyinku soo saari doonaanoo naga yimi.